Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku dhib qabtid yacni typingka ama isticmaalka computerka qoraalkiisa, markii aad keyboard computerka wax ku qoraysid, haddii yacni dhib fara badan ay kaa haysato, aadan speed ahayn oo maxay ahayd tole keyboardka aanan furaha kula qabsan, maanta waxaan ku tusi doonaa nidaam maxay ahayd tole kuu fududeynaya inaad computerka keyboardkiisa aad isticmaasho, kaasoo leh challenges. Yacni tusaale kale, sidii game fun ah oo kale waa u ciyaareysaa. Then waxay kuu saamaxayaa, maxay ahayd tole, erayo kuusoo bandhigaya, ereyada inaad qortid si speed ah, maxay ahayd tole, score buu ku siinayaa. Marka taas waxaa kor ugu qaadi kartaa performancegaaga, maxay ahayd tole, typingka keyboardka. Waayahay, haddaba waxaan isticmaali doonaa website. Websitekaasna totally waa bilaash oo wax lacaga kaama rabo, xataa isdiiwaangelin iyo login kaama rabo, horaa ka isticmaali karaysaa. Linkiga website-kana waxaan idiin soo dhigi doonaa commentiga koowaad. Inteena aan maxay ahayd tole website-ka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo share garayso si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Waayahay, meesha searchinka browserka haddaynu usoo jeesano, waxaan ku qoraynaa zty.be, waa website-ka magaciisa. Kabacdi enter baan dhihi doonaa. Waayahay, enter markaan dhaho, gameka hadda refresh eri, almost new game baan dhahayaa. Marka waa sidii game oo kale buu hawsha u dhigayaa, yacni qor buu ku leeyahay. Tusaale oo kale, cross baa igu soo horeysa, gross baa ku xigtaa, bid baa igu xigtaa, went baa igu xigaa. Okay, halka score buu siinayaa, scoreka intaas ka keentay buu leeyahay. Kabacdi ereyada wuu ii boogsiinayaa, tusaale kale, throw, son, garden, health. Yacni sidaasaa waxay kuu saamaxaysaa inaad ereyo fara badan challenge ah ku gashid. Iminkaba ka faa'iidayso oo ku baro nidaamka typingka ee loo isticmaalo computerka. Waa wax badan, yacni waa wax adiga mustaqbaliyana ku anfacaysa, shaqo ahaan kaa anfacaysa, dhinac walba kaa anfacaysa, inaad computerka typingkiisa aad si fiican u taqaano. Muuqaalkeena maanta intaasuu inoogu egyahay. Aad baa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.